Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhowaada Caawa iyo Aragti Cusub. Caawa iyo Aragti Cusub waxaan diradda ku saari doonaa waddanka Norway. Dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii in muddo ah ka socotay, taasi oo soo bilaabatay 10-kii Agosto. Xilligaani waxaa doorashada xilligaani doorashada waddanka Norway waxyaabaha ay marayso iyo natiijada ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayo oo si toosa qadka ugu jiro xildhibaana ka tirsan xisbiyada waddanka Norway oo Soomaaliyeed kuna nool gobollada waddanka Norway. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Cabdikariin Xuseen Guutaale oo ka tirsan wariyaasha lafdhabarta u ah Aragti Cusub TV. Anigoo Salaax Xuseen Maxamuud Daacada ayaa idiin xiriirinayo. Dhanka farsamada iyo qaabeyntana waxaa ka hagayo farsamo yaqaan Maye Mooge. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale Aragti Cusub. Aan ku bilownay waddanka Norway. Dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey codayntii ka socotay, taasi oo caawa 9-kii lagu soo gebagabeeyey guud ahaan waddanka. Natiijooyin hordhaca ayaa soo baxayo, iyadoona codadkii la tiriyey iminka 60%. Waxaa si toosa ugu jiro xildhibaan Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ka tirsan AB, islamarkaana ka tirsan xisbiga AB oo ku sugan magaalada Bergen. Xildhibaane, kusoo dhawow Aragti Cusub marka hore. Bal waxaad faahfaahin ka bixisaa doorashada hordhaca ee Norway iminka lagu soo gabagabeeyey iyo xisbiga aad ka tirsan tahay ee AB. Alo xildhibaane, si fiican ayaan ku maqlaynaa, qadka si toos ayaa ugu jirtaa. Bal waxaad ka warbixisaa doorashada Norway ee dhowaan lasoo gabagabeeye iyo xisbigaaga AB ee natiijada hordhaca ee iminka la helayo.
Bismillah, walaal, waad mahadsan tahay. Sida aad hore u sheegtay, maanta caawa 9-kii fiidnimo ama 3 saac habeenimo waxaa lasoo gebagabeeyey codbixintii, waxaana soo baxay hadda natiijooyinka hordhaca. Waxayna tusinayaan in maaragtay uu isbedel u dhacayo dhanka maamulka dowladda Norway, oo xisbigii hoyraha ama maaragtay garabka midig, xisbigii garabka midig ay meesha ka baxayaan oo ay xisbigayna Arbeiderparti ama xisbiga shaqaalaha xulafo uu hogaaminaya ay la wareegi doonaan, oo noqon doona saddex xisbi oo xisbiga shaqaalaha, xisbiga la yirahdo SV iyo xisbiga SP la yirahdo ayaa maaragtay ku midoobi doona. Sida hadda kolley natiijooyinka hordhaca ay tusinayaan, waxaa muuqata in ay aqlabiyadda ay aan helin haddii la fiirno oo maaragtay dowlad cusub ay dhalan doonto oo garabka bidix hogaaminayso.
Waa gartay. Codayntii waxaa leeyahay iminka si rasmi looma soo wada gebagabeynin, ilaa 60% ayaa iminka ay la shaaciyey. Marka idinka rajadiina marka laga tago, soo lagama yaabo in ay wax isbedelaan?
Waa laga yaabaa inay isbedelo ay dhacaan, laakiin sida badan oo caadiga ah waxaa waayo natiijooyinka inta badan waa isbedel uu dhacaa, laakiin isbedel macno way sameynaya oo inta badan qaadaya ma ahan macnihii sawirka dhan wada bedelaya. Waa laga yaabaa in macnaha ay isbedelaan pointiyaal ama maaragtay xildhibaano qaar ay isyara bedelaan oo boosasku ay isyara bedelaan, waa laga yaabaa. Laakiin sida si guud waxaa jirto waxay u badan tahay inay socoto iyadoo markastana isbedel uu imaan karo, laakiin sida la qiyaasayo natiijadan ayaa loo malaynayaa inay noqoto saan ay ku dhammaato ama si gaaga.
Waa garta xildhibaane. Reer Bergen marka Soomaalida ku nool oo kamid ah dadka soo galootiga ah ee waddanka ku nool, xisbiga AB oo guuleysta maxay kaga dhigan tahay?
Run ahaantii si guud waddanka oo dhan ayaa doonayay maaragtay in dowlad isbedel uu dhaco, isbedelkaasoo la doonayay in macnaha dowladdii hore waddanka haysay ee hore u fashilantay oo farqiga dadka u dhexeeya Marka si guud waxaan rajeynayaa in isbeddel uu dhaco oo la xiriira dhanka maaragtay kala duwanaanshaha, faqiirtinimadu inay hoos dhacdo. Xisbiga waan ognahay dowladda hore waxay focuska saari jirtay ama xoogga saari jirtay inay dowladda inay dadka aqnaada ah ama waxaysta ay waxsiiyaan, ay dhaqaala u ronaadaan, meeshii maaragtay dadka faqiiriinta ay ku cashuuraha iyo ku bartireen. Marka anagana xisbiyadan iyo garabka xisbiyadayna garabka bidix waxaan ku dadaalaynaa in la yareeyo farqiga u dhexeeya. Marka si guud ajaanibtuna waxay kamid yihiin dadka waddanka degan, laakiin guud ahaan waxaan ognahay xisbigeena iyo xisbiyada kale oo bahwadaagtaan nahay inay yihiin xisbi asxaab u roon dadka maaragtay soo galootiga. Walaal, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan maanta aan rabaa inaan ayadana u hambalyeeyo walaashay Maryam Xuseen oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed soo gasha baarlamaanka Norway. Hambalyadaasna inaan gaarsiin ayaan doonaya. Run ahaantii aad bay qalbigeena u muujinaysaa inaan helno gabadheenii Soomaaliyeed Maryam Xuseen oo aan aad ugu hambalyeyn inay soo gasho. Waan ka mahadcelinaynaa in cod badan ay heshay oo ay si wanaagsan usoo gashay.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Soomaalida si toosa kaga daawanayso TV-ga Aragti Cusub ee xilligan live-ka ah, jecelna in isbeddel dhaco, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa Soomaalidu maaragtay waddanka Norway aad ayaan u badannahay, waana aad bay muhiim ay u tahay inaan ka qayb qaadano macnihii siyaasadda oo isbedelada dhaca aan qayb ku yeelano. Waddanka waan deganaa, kama tegayno, inkastoo laga yaabo inaan ku fikirno dad badan oo mudan inay laabanayaan, laakiin xaqiiqatan waxay tahay waddanka waan ku abuuranay, ubad baan ku dhalnay. Marka intii aan ka geysan karno inaan maaragtay u jiido siyaasadda noo roon iyo dhinaca ay tahaba inaan usoo jiidno, marka inaan gacan ka geysano in aan bulshada aan saameyn ku yeelano, oo saameyntaasna ay noqonayso saameyn anaga nagu togan oo noo wanaagsan oo aan ka faa'iidaysan karno. Intii haddii aad ka maqan tahay saaxadda siyaasadda waa lagu talinayaa, laakiin haddaad qayb ku qaadatid waxay noqonaysaa saameyn ayaad yeelanaysaa, baahidaadana waad dabooli karaysaa. Marka waxaan ku talinayaa sida wanaagsan hadda loo qayb qaatay doorashooyinka in markaas ay sii socdaan, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiintana lagu dhiirigeliyo inay sii wadaan, oo weliba dhalinyarta maaragtay aad lagu dhiirigeliyo inay qayb ka noqdaan isbedelada dhacaya, siyaasaddana ay qayb kula qaataan.
Aad baa u mahadsan tahay, xildhibaane. Kaasina wuxuu ahay Xildhibaan Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ka tirsan xisbiga AB kuna sugan magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee waddanka Norway, oo si toosa qadka ugu jiray kuna sugnaay xaflad ay ku xafladaynayeen xisbiga AB oo ka dhacaysay magaalada Bergen. Xildhibaane, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, waa mahadsan.
Waa tahay, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkayna oo aan kaga hadlayno doorashada waddanka Norway oo si toos ah idinkaga imaanayo Aragti Cusub TV xarunta magaalada Oslo. Waxaa garabkayga fadhiyay iminkana Cabdikariin Xuseen Guutaale oo isha ku hayay doorashada Norway oo dhowaan lasoo gebagabeeyey iyo isbedelada daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso ee soo taraya. Cabdikariin, bal waxaad marka hore faahfaahin naga siisaa doorashada Norway oo soo bilaabatay 10-kii Agosto, caawa oo 9-kii fiidnimo 13-ka Sebtembar lasoo gebagabeeyey. Si guud marka hore nodulma.
Salaad, waad mahadsan tahay. Doorashada runtii waxay ahaaday mid adag oo muddo soo jiitamaysay oo dadka intiisa badan ku nool Norway aad ugu diyaar garoobayeen sida ay ula socon lahaayeen natiijada.
Doorashada codbixinteeda waxaa lasoo gabagabeeyey 9-kii fiidnimo. Waxaa laga wardhoorayay inay soo baxday natiijada. Natiijada hordhaca ah ee soo baxaysana waxay sheegayaan in xisbiyada xulafada ah ee AB, SP iyo SV ay heleen codadka ugu badan ee kuraasta baarlamaanka, iyagoo isku dar ay helay 86 kursi. Marka lagu daro xisbiyada kale ee xulafada ay yihiin Milyoga iyo Roodka, waxaa la saadaalinayaa inay heli karaan codad kor u dhaafaya 100 cod. Xisbiyada kale Høyre, Venstre, FrP iyo KrF oo talada dalka maamulayay 8-dii sano ee ugu dambeysay, isku darkooda waxaa la saadaaliyey in ay heli doonaan 64%. Taasina waxay ka dhigan tahay in Erna Solberg uu bedeli doono hogaamiyaha xisbiga shaqaalaha. Warbaahinta dalka Norway oo aada uga maarata uga faaloonayso arrinta doorashadana waxa ay iminka ay tilmaamaysaa in ku dhow 60% codadkii la tiriyey, taasina ay rajo wanaagsan gelinayso in xisbiga shaqaalaha hogaamiyahooda uu noqon doono ra-iisul wasaaraha 4-ta sano ee soo socota.
Waa garta Cabdikariimow, waxaad sheegtay xisbiyada dhinaca ah dhinaca bidixda oo AB uu tunka weyahay in loo badinayo in talada waddanka la wareegeen, islamarkaana dowladda cusub dhowaan lagu wada in la shaaciyo waddanka ay ayaga hormuud u yihiin. Marka laga soo tago xisbiyadaasi, waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Marin Xuseen. Runtii waxay ka tirsan tahay xisbiga SV. Gabadhaasna inta badan hadda warbaahinta Norway iyo Soomaalida waxaa la leeyahay way gudubtay. Bal ka waran Maryan ida, anagoo halkan hombalyo hordhaca TV-ga Aragti Cusub hawada u marinayno, Maryan oo ah gabadhii ugu horreysay Soomaaliyadda, gabadh muslimad ah, xijaaban, haddana baarlamaanka Norway lagu wada inay fadhiisato.
Waa mahadsan tahay. Guusha oo xisbiyada shaqaalaha iyo xulafadiisa SP iyo SV ay kasoo hooyeen doorashada, waxaa Soomaalida u dheer in ay guuleysatay gabar Soomaaliyeed oo noqon doonta xildhibaanad Soomaali ah ee ugu horreysay ee kamid noqota baarlamaanka waddanka Norway, oo weliba ah gabar xildhibaanada oo xijaaban oo haddana maaragtay isheeg ajnabi ah inay kamid noqon doonto baarlamaanka dalka Norway 4-ta sano ee soo socota. Runtii xisbiga shaqaalaha waxa uu warbaahinta ay saadalinaya inuu helay 48 kursi kuraasta baarlamaanka. Xisbiga kale ee SP lagu magacaabo wuxuu helay 25 kursi oo kuraasta baarlamaanka. Xisbiga kale SV oo ay ka tirsan tahay Maryan waxay heleen 13 kursi. Waxaana dhihi karaa xisbiga SV waxa uu soo hooyey guul aad u weyn marka loo eego doorashadan. Doorashooyinka kale ka horreeya waxay ahaayeen kuwo aad uga hooseeyey kuraasta iminka ay ku yeesheen baarlamaanka waddanka Norway. Arrinta kale ee ugu weyn ee warbaahinta ay hadal hayaan waxay tahay in xisbiyada KrF iyo Venstre ay yihiin kuwo kuraas aad u yar ka heli doona baarlamaanka ee waddanka Norway. Guddoomiyihii hore ee KrF oo warbaahinta la hadlay markii ay soo baxday natiijada hordhaca ah, waxa uu sheegay in uu isaga tegi doono ama uu ka fariisan doono gebi ahaanba siyaasadda waddanka Norway, taasi oo loo fasiro karo inuu aada uga niyad jabay xisbigiisa uu hogaaminayay ee KrF in uu natiijooyin aada u xun uu ka keenayay sanadihii ugu dambeeyey doorashada baarlamaanka ee waddanka Norway.
Markaan eegno xisbiga SP oo kaleentood oo hogaamiyahoodana doorashadii bilowgii doorashada isku soo sharaxay inuu yahay ra-iisul wasaaraha waddanka, bal ka waran SP oo kaleentood saadaalin lasii saadaaliyay doorashada bilowgeedii inay hoos u dhac ballaaran ku imaado dhankooda. Ka waran hadda natiijada ay heleen oo kale SP?
Runtii xisbiga SP bil ama 2 bil ka hor inta aynan doorashada guud ee baarlamaanka dalka Norway uusan bilaaban, waxay ahaayeen kuwo si dardar ah ku socday oo la dhihi karay codeynta uu warbaahinta ay sameynayaan wuxuu ka helayay in ka badan 20% codadka la tiriyay, taasi oo sare u kac aada u weyn u muuqanaysay. Waxaan la dhihi karaa taasi waxay soo dedejisay in guddoomiyaha xisbiga SP ku dhawaaqo ama xisbigiisa ay u doorteen in uu isu sharaxo xilka ra-iisul wasaarnimada ee waddanka Norway. Waxaana taasi ay keentay in guddoomiyaha xisbiga SP isku sharaxay ra-iisul wasaare, islamarkaana uu caddeeyey in xisbigiisa iyo xisbiga kale ee shaqaalaha keliya ay ku filan yihiin baarlamaanka Norway, islamarkaana ay guuleysan karaan oo ay heli karaan aqlabiyadda baarlamaanka. Waxaana taasi ay keentay in uu aada isaga fogeeyo oo la arki karay doodaha la qabanayay uu aada isaga fogeynayay xisbiga kale ee SV-ga ah in ay wada shaqeyn u dhex marto.
Waa garta, Cabdikariinow. Weli waxaan bartan kaga jirnaa falqeynta aan ku sameynayno doorashada Norway oo lasoo gebagabeeyey iyo saadaalinta ama hordhaca iminka aan helayno oo si toosa na waxuu idinkaga imaanaya, daawadayaal, TV-ga Aragti Cusub. Dadkana daawadanaya oo Soomaaliyeed waxaa si toosa ugu soo gudbin doonaa hadba wararka la xiriiro doorashada waddanka Norway xilligaani iyo wixii kusoo kordho, anagoo hadba dhinac ka eegi doono siyaasiyiinta ku jiro xisbiyada waddanka Norway Soomaaliyeedna soo geli doona qadka si toosa. Siyaasiyiinta aan jecelnahnay inaan soo gelino qadka waxaa ka mid ah Xildhibaan Ismaaciil Muxudiin oo ka tirsan xisbiga Høyre. Xildhibaan Ismaaciil wuxuu ku sugan yahay magaalada Trondheim oo ah caasimada saddexaad ee waddanka Norway. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Høyre. Xildhibaane, kusoo dhawow marka hore Aragti Cusub TV.
Waan dhowahay, wariye Salaad, adiga iyo tiimkaaga aad ayaad u mahadsantihiin.
Marka codkaaga haddii aad sare u qaaddo, dhowaan waxaa lasoo gebagabeeyey codayntii waddanka Norway 9-ka fiidnimo ee caawa. Hordhac ayaa soo baxayo. Warbaahinta Norway aad ayay wax u qoraysaa. Bal ka waran saadaasha hordhaca ee iminka soo baxayso? Marka hore doorashada guud ee waddanka Norway noo dul marno.
Salaad, waa maasanta. Waa horta doorashada weli ma aysan qabsanin. Waxaa la tiriyey hadda waa 52% saan u jeedno. Marka lama dhihi karo ilaa hadda xisbiga ayaa guuleystay, laakiin waan u jeednaa xisbiga garabka bidix inay wax yar ay naga horeeyaan. Marka laakiin waxaan aaminsanahay weli waan fiirinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, rajaan leenahay. Waxaan sugaynaa bal ilaa iyo last minute inta mataqaanaa codku dambe laga tirinaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaa laleeyahay iminka way sii dabaaldegayaa xisbiyada bidixda oo Ap ay hogaaminayaan. Natiijadii hordhac ahaydna waxay leeyihiin waa taageerayaashooda iyo qaar ka tirsan siyaasiyiinta oo la hadalnay in ayba anaaf ku tahay oo ay guul gaareen, dowlad cusubna lasoo dhisi doono. Bar ka waran idinka ahaantiina xisbiga Høyre ama xisbiyada midigta oo xisbiga Høyre oo horkacayo 8-dii sano waddanka aada horkacayseen, ma is leedahay, inkastoo Norway iyo waddamada Yurubta inta badan ay 8 sano wax ka badan aanan xisbiyada aynan inta badan soo bixin?
Taas horta waa runta, walaalkay Salaad. Waa waxaan hore u dhicin Norway. Weligeed Norway kama dhicin xisbi dowladda soo hayay 8 sano inuu haddana ku guuleysto 4 sano cusub, uu helo saddex mar inuu ku guuleysto talada dalka. Marka hore uma dhicin, laakiin siyaasadda sideeda micnaha waxay ku ficanta waa dimuqraadiyadda, dadka ayaa doorto. Laakiin Norway sidaan ku naqaano ama aan ku aragnay, inta badan waxay dhacdaa in xisbiga ku guuleysta dowladnimada inuu helo ilaa iyo laba jeer ama 8 sano. Marka laakiin ilaa hadda markaan ka hadlayna doorashada weli ma dhammaanin, waana u jeednaa weli mataqaanaa waxaa dhiman in lasii tiriyo. Marka kolley hadda ma dhihi kari micnaha xisbiga ayaa guuleystay, laakiin waan rajaan leenahay, waan fiirinayna hadduu la yidhahdo. Haddii laga guuleysanaya waa dimuqraadiyad, waan soo dhaweynaynaa qolada guuleysto, waan la shaqeynaynaa. Dalkan micnaha ma aan dalalka
Gartay, xisbiyadiina oo dhanka midigta oo kaleentood, haddii hadda laydinkaga adkaa doorashadan, sida muuqatana soo baxaysana dhanka midig, dhanka bidixda loo badinayo doorashadan inay ku guuleystaan, inta badan waa la shaqaynaysaan, laakiin Soomaalida oo ka mid ah wadamada dadka waddankani qaxootiga ku ah, lana dhaho waa wadamo dadka ugu badan, tirada badan ayay ku jiraan. Markaad eegto xisbiyadiina midigta oo 8-dii sano waddanka soo haayay iyo xisbiyada hadda, yaa uronas leedaha?
Wallahi su-aashaas runtii waa su-aal iska cad, sababtoo ah 8 sano annaga dalka aan soo haynay waxaan gaarnay guulo waaweyn oo xagga mataqaana shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaad u jeedid, 8 sano ka hor markay hayeen xisbiga bidixda ama Arbeiderpartiga ama SV la isku yidhaahdo, Soomaalida inta badan 2% 3% ayaa shaqayn jirtay. Maantana marka annaga si dalka qabanay 8 sano u dambeysay, Soomaalida waxaa lagu qiyaasaya ilaa iyo 80% inay shaqaynayeen oo waxbarashada ay korortay xagga ardada, caafimaadka uu wanaagsanaaday. Marka kolley waan arkaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay marka la dhaho siyaasadda guud dalka iyo tan ajaanibka ama Soomaalida, xisbiga hooyaha ayaa aad ugu wanaagsan oo waxaan soo aragnay. Laakiin siyaasadda dalkaas sideedaba waxa dadka doorto waa majority-ga, minority-ga maaha. Saan hore ugu sheegana, 8 sano xisbi haayo oo loo cusboonaysiiyo afar kala sano helay ma jiro, laakiin waan arkaynaa insha Allah.
Waa garta. Ugu dambeyntii, xildhibaane, dadka Soomaaliyeed si toosa kaaga daawanayo Aragti Cusub TV, maxaa usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahay dadka Soomaaliyeed, doorasho weli ma dhammaanin. Dalkan waa dad dimuqraadiyad eh. Saan aaminsanahay, haddii uu guuleystay xisbiga bidixda ama midigta, wax badan oo isbedel ku imaanaya dhinaca siyaasadda dalka. Waxaan aaminsanahay dalku waa dal nabad eh, dhinaca caafimaadka iyo beerka sida ayuu soconayaa iyo iskuulka. Waana way dhici kartaa inay yimaadaan waxyaaba isbedel eh, laakiin waxaan leeyahay bal niyadda khayr u sheega, waan arkaynaa insha Allah cidda guuleysta hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahay Xildhibaan Ismaaciil Muxiidiin oo si toosa ugu jira qadka telefoonka kuna sugnaay magaalada Trondheim ee caasimada saddexaad ee waddanka Norway iminka.
Waa mahadsan tahay, Salaad. Markana waxaa qadka si toosa ugu jira weriye Maxamed Cabdi Naxar oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, gaar ahaana Oslo. Naxar, kusoo dhawow Aragti Cusub TV.
Horantii waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaan adinka iyo dhegeystayaasha. Waxaan si khaas u salaamayaa Salaad Daacad iyo Cabdikariim Gutaale. Waan ku faraxsanahay, waan ku dhawaa barnaamijka.
Naxar, adigoo mahadsan, doorashada guud ee waddanka Norway ayaa gabagaba maraysa oo caawa 9-kii fiidnimo ayaa lasoo xiray, natiijooyin hordhacna way soo baxayaan. Sidee adiga isha ugu haysay natiijada doorashada ee hordhaca iminka soo baxaysa?
Horta maanta waxay ahayd maalin khaas ah waddanka Norway. 13-ka bisha sagaalaad waxay ahayd maalintii loo asteeyey in maaragtay ay timaado dowlad cusub. Dowladdii maaragtay hore u joogtana maaragtay doorashada ay maaragtay aqbasho. Doorashadan sida maaragtay dadkii iga horreeyay ay sheegeen, weli natiijadeeda rasmigeeda laguma wada dhawaaqin, oo ilaa iyo maaragtay hadda waxay sii socotaa 77 optalt. Marka sida hadda ay saasaanta u muuqato iyo sida hadda ay tahaba maaragtay, haddii ay ku dhammaato doorashadani, waxaa u muuqanaysaa in maaragtay axsaabta siyaasadda ee dhinaca bidixda ka socota ee laisku yidhaahdo Arbeiderparti, SP iyo SP iyo sidoo kaleeto Rødt iyo sidoo kaleeto xisbiga Grønt inay isugu soo maaragtay isugu biishubato oo xukuumadda 4-ta sane ee soo socota maaragtay ay iyagu hogaamiyaan. Inkastoo weli natiijada aysan haddana maaragtay tii ugu dambeysay ahayn, laakiin hadda sida shaashadaha aan ka daawanayno tviyada waddankan ay soo gudbinayaan waa sidaas. Arrintan Soomaalida markii la yidhaahdo waxay ugu fadhisaa maaragtay natiijo wax ku oola. Waxaa barbar socota arrin kale oo Soomaalida maaragtay sharaf weyn u ah, taasoo ah in maaragtay xisbiga.
Ugu badan ee dadka Soomaalida ay degan yihiin xarunta waddankana ah in ay maaragtay u tartamayso inay baarlamaanka waddanka kasoo gasho gabar Soomaaliyeed oo Maryan Xuseen lagu magacaabo. Marka saansaanteedii iyo ololaheedii doorashada waa laga dareemayaa caawo doorashada, oo SP waxa ay kamid yihiin maaragtay meelaha codadka ugu badan xisbiyada bidixda ay ka heleen. Marka arrintaasna isha sida goonida ah Soomaalida waa u haysaa. Marka doorashada, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay tebinayaan warbaahinta in 12-ka caawo oo ay naga xigto saacad iyo 30 daqiiqo kadib lagu kala bixi doono. Sida ay u badan tahana, haddii sidan ay kusii maaragtay ahaato, waxaa xisbiyada maaragtay bidix ayaa kala wareegi doona talada xisbiyada bidixda ee hadda waddanka xukuma.
Runtii Naxar, aad aa umahadsan tahay. Doorashadanna waxay qaas ay u noqon doontaa Soomaalida, maadaama gabar Soomaaliyeed ay doorashada usoo baxday. Bal ka waran guddoomiyaha, haddii aad saadaalisid guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha, ma isdhihi kartaa, ma isku wadi karaa xisbiyada SB-ga iyo SP-ga, oo mar xisbigan SP-ga guddoomiyahooda uu sheegay in ay keliya wada shaqeynayaan xisbiga Shaqaalaha oo uusan wada shaqeyn dhex mari karin xisbiga kale ee SP-ga lagu magacaabo?
Runtii xisbiyadan dhinaca bidix ka socda ee SP iyo SV waxa ay kala sameyn yihiin xoogaa xurgufta sirta ah ee udhexaysa, xurguftii udhexaysay 4 sano ka hor axsaabta dhinaca midigta ah ee KrF iyo Frp, oo iyaga naftirkooda markii doorashada ay soo gabagabowday kadib maaragtay xoogay maaragtay xataa dadka guddoomiyaashooda ah ay maaragtay hadallo kulul warbaahinta isku weydaarsadeen, taasoo markii dambe keentay in maaragtay dadkii madaxda u ahaa ama leedaradii maaragtay xisaabtaasi maaragtay ay xilka ka degaan oo dad cusub ay qabsadaan. Marka ninkan hadda lagu magacaabo Jonas oo Arbeidspartiga maaragtay xisbiga la yidhaahdo waddanka loo badinayo oo ra'iisul wasaare ka noqdo madaxda ka ah, waxa uu maaragtay waan aaminsanahay inuu isku wadi karo labadan xisbi, sababtoo ah siyaasadooda markii la yidhaahdo dhowr waxyaabood ayay maaragtay ka wada sameyn yihiin. Hadda campaignka oo kaleeto marka ay maaragtay geliyeen oo ay ka dhadhacsiinayeen dadka doorashada iyo waxyaabaha ay rabaan in 4ta sano ee soo socota ay ku soo tagaan, waxa waaye waxyaaba waxay ahaayeen ay eeni ku wada yihiin ama maaragtay ay isku wada raacsan yihiin. Waana midda maaragtay u sahlaysa ninkan Støre la yidhaahdo, maaragtay xisbiga RP ama AP maaragtay xukuma, in ay u fududeynayso in maaragtay uu isku wada xisaabta hadda maaragtay uu haysto oo sababaysa in maaragtay xilka uu la wareego.
Naxar, adigoo mahadsan, marka aan dib u milicsano xisbiga hore ee Erna Solberg ee hogaaminaysay 8dii sane ee ugu dambeysay ee talada dalka, maxaa lagu xasuusan karaa oo maaragtay gaar ahaan marka laga hadlo ajaanibta oo kaleeto?
Dadka sida maaragtay dhow ugu dhow maaragtay arrimaha siyaasadda iyo ajaanibta waddanka Norway waxa ay maaragtay aaminsan yihiin in markii la eego 8da sano ee haysatay Erna Solberg ay ka duwaneed maaragtay sanadihii ay haysteen xisbiyada kale ka horreeya Arbeidspartiga. Laba dhinac ayaan u kala qaadaynaa. Dhinaca koowaad waxa waaye magangelyada iyo sida maaragtay dadka qaxootiga waddankan soo gelaya loo soo dhaweeyo, iyo sida dadka magangelya doonka ah ee waddankan imaada ee sharciga la siiyey kadib oo waddankan ugu noolaayeen. Qaybta koowaad maaragtay soo dhaweynta iyo magangelyada qaxootiga waddankan imaan jiray, waxaa maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu roonaa xisbiga hadda caawa talada laga yaabo inuu la wareego ee Arbeidsparti, oo aad maaragtay dadku ay ugu ammaanayeen maaragtay sida ay usoo dhaweeyeen. Laakiin taas bilcagsigeeda xisbiga Høyre Erna Solberg 8da sanaad uu soo dhaafaya maaragtay inta uu jiray, waxyaabaha aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ahaa in maaragtay waddanka shaqadiisii ay aad u korortay, dadka ajaanibta ah ka shaqeeya fursadahooda shaqada iyo fursadahooda maaragtay waxbarashada ay aad iyo aad u saramartay, halka markii horena maaragtay xisbiga Arbeidspartiet lagu dhaliilayo keliya in maaragtay dadka, inkastoo dadka aysan dadkii qaxootiga dhan aysan saas wada ahayn, laakiinse Lagu dhaliilayay in maaragtay dadka goobaha praksiska markay geeyaan oo kaleeto aysan dadka arbeidsgiverada ah cadaadis ku saaraynin inay dadkan shaqo siiyaan. Marka xisbigan maaragtay hoyraha ah ama maaragtay xisbiga midigta ah oo Erna Solberg, axsaabta midigta oo Erna Solberg hogaaminaysay, waxa ay maaragtay arbeidsgiverada ah ku cadaadinayeen in qofka shaqaalaha ah ee maaragtay 2da bilood oo kaleeto praksiska uu shaqeeyey shirkadda ama maaragtay hay-addaas markaas uu ka shaqeynayo in ay shaqaala rasmiga u bedelaan. Waana sababta marka maaragtay Erna Solberg ay u ahayd maaragtay astaan u gooni ah marka loo eego maaragtay marka laga hadlayo arrimaha qaxootiga. Laakiin Soomaalideena annaga maaragtay waxaan naqaanaa inaan hal il un keliya aan ka fiirino, aan idhaahdo qaxootigiyaa la xiray, sharciyadiyaa la diiday, wixiyaa la diiday. Laakiin jaaniska kale oo waddanka Erna Solberg maaragtay u fidisa qaxootiga wuxuu ahaa mid bil positive la oo maaragtay maanta waa ay yar tahay qof maaragtay ajnabi ah oo waddankan ku nool oo aan shaqaysan ama aan wax baran, wayna ka fiican tahay 100% markii 8 sano kahor sida ay ahayd xaaladda maanta.
Aada umahadsan tahay Maxamed Cabdi Naxar ayuu kaasi ahaa oo ah weriye Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Oslo oo warbixinadii ugu dambeeyey ee doorashadana la wadaagayay. Dib ayaanu ugu laaban doonaa wixii warar ah oo soo kordha. Haye Salaad.
Waad mahadsantahay Cabdikariimow. Sida aad sheegtayba ama uu ka dhawaajiyey Naxar, xisbiga iminka talada lagu wado inuu kasii dego ama 8dii sano ee waddanka, 8dii sano ugu dambeeyay waddanka hormuudka u ahay xisbiyada midigta. Runtii waxyaabaha lagu xasuusan karo uu sheegay waxaa kamid ah shaqooyinka in dad badan oo Soomaaliyeed ay sharciyo heleen, oo inkastoo markii hore xisbiyada bahwadaagta la ah oo ay qaxootiga markii hore ku dheganaayeen sida xisbiga FRP oo kaleetood, laakiin markii dambe dad badan oo Soomaaliyeed ay heleen shaqooyin, sharciyo ay heleen. Laakiin hadda waxaa muuqato isbeddel. Guusha ugu weyn oo iminka Soomaalidana waxa ay tahay in gabar Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda Norway muslimada
Soomaali ah
Soomaali ah xijaaban ay baarlamaankii si toosa uga soo muuqato.
Runtii waan isku dayi doonaa inaan raadino inta aan live-ka ku jirno si aan waraysi ula yeelano Maryam Cabdi Xuseen oo ka mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Norway. Daawadayaal, weli live-kii ayaanu ku guda jirnaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan qadar yar oo dhextaal ah, kadib waxaanu geli doonaa waraysidii aanu la yeelanaynay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiyada kala duwan ee waddanka Norway.
Waa tahay, weli waxaan bartaga kaga jirnaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay doorashada waddanka Norway oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, sida muuqatana saadaali hordhacna ay soo baxayso. Waxaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ka tirsan xisbiyada waddanka ayaan hadba dhinac ka eegeynaa iyo gobollada ay ku kala sugan yihiin. Si toosa iminka waxaa ugu jiro qadka Maxamed Camileti oo ka tirsan xisbiga AB kuna sugan magaalada Fredrikstad. Maxamed, kusoo dhawow ee Aragti Cusub TV.
Ka waran doorashada Norway marka hore, haddii aad si hordhaca aad nooga waranto?
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Axmed Iti, waxaan ahay xildhibaan golaha deegaanka laga soo doortay magaalada Fredrikstad. Hadda waxaan ku suganahay lokaalkii ama hoolkii aan ku ogaanayna doorashada, cid badisay cid sida loo kala guulaystay. Weli ma caddo, codadka ayaa la tirinaya, laakiin waxaa soo baxay wax la yidhaha forhondstemma, dadkii hore usii coday maalmihii ugu horreysay codadkoodii hadda la tiriyey. Waxaana muuqato in xisbiga shaqaalaha uu yani aqlabiyadda haysto, sidoo kale xisbiye waaweyn oo kaleeta inuu yani sidoo kale ay soo wada baxeen. Xisbigii ugu horreeyey hadda haystay iyo xisbigii ugu weynaa ee waddanka hadda haystay oo 48 sano ugu dambeysay xukumayeen in awooddii lagala wareegay.
Waa gartay, Maxamed Camaleti, xisbiga aad ka tirsan tahay ee AP ama xisbiyada uu bahwadaagta leeyahay ee dhanka bidixda, natiijada hordhaca ee iminka la tiriyey, sidaa sheegtay, ayaga ayaa ku sarreeya. Ma laga yaabaa inay wax isbedelaan daqiiqadaha ama saacadaha soo socda?
Walaal, haa, isbedel wuu dhici karaa. Codadkii weli lama tirinin. Codadkii ilaa yani waxaa dhiman yani ilaa markii 100% waxaa dhihi karaa 95% ahaan markii la tiriy ayaa waxaa dhihi karnaa xisbiga shaqaalaha uu guuleystay ama xisbiyada yani garabka midig, laakiin weli ma caddo. Wax isbedel wuu dhici karaa, hoos u dhac waa imaan karta, laakiin saadaasha hadda siday ku socoto xisbiga shaqaalaha ayaa hogaaminayo iyo xisbiyada kale uu la xulafadaya.
Waa gartay, xisbiga AP 8-dii sane ee waddanka wax talaa kuma lahaynin, waana xisbi weyn. Iminkana waxaa lagu wadaa dowladdan cusub ee imaan doonto in uu asaga hogaamiyo. Qorshaha xisbiga AP u degsan ee dhanka qaxootiga muxuu yahay?
Walaal, annaka xisbiga AP qorshooyin badan ayuu leeyahay. Plan ama qorshe waxaa jira 100-ka beriyo ugu horeysa uu qaban doono. Qorshahaas hal iyo laba ama saddex hadda kaaga tilmaamo, waxaa kamida kow, in qeybta xanaanada caruurta fasalka koowaad ee caruurta dhigata in laga dhigo free, waalidiinta looga dhigo. Sidoo kaleete galaaska koowaad ee meesha xanaanada caruurta ayagana in lacagihii hadda almost waxaa laga qaadaa cunugiiba 3800 lacag ku dhawaad in laga dhigaa 2800 oo lacagta waddankana. Taasna waxay dan ugu tahay qof kasta oo yani mas-uul ah, qof kasta waalid ah oo caruur ay u joogaan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in lacagaha ay ka jari doonaan. Waxaa jirta qolo la yidhaahdo Human Rights Service oo mar walbaba dhaleecaysa islaamka, sidoo kale ajnabiga oo naciib badan ka muujiso. Dowladda waddankan ayay waxaa siisaa lacago, yani keliya waxaa lacagta loo siiyaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadul qowlka ay sare u qaadaan, laakiin si kale ayay adeegsadeen. Xisbiga shaqaalaha balan wuxuu qaaday haddii talada qabtaa in qoladaas hay'adaas in lacagta laga jari doono. Waana wax weyn ee faa'iido maanta oo ah ummadda muslimiinta iyo dadka ajnabiga.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Camaleti. Ugu dambeyntii, Soomaalida kaa daawanayso TV-ga Aragti Cusub oo sida tooska ah ugu dhegtaagayo isbedelada iminka ku aadan ee doorashada waddanka Norway oo dhawaan lasoo gabagabeeyey, maxaa ugu baaqaysaa? Maxaase xisbigaaga dadka taageersan aad ku leedahay?
Walaal, waxaa ugu baaqaya Soomaalida in daano aan noqono dad alxamdulilah waddanka waa degannahay, dadkiisa kamid nahay, de in codkeena uu wax gali karo, codkeena uu wax goyn karo. Soomaalida yani xisbiye kale kala duwan ay maanta ku jiraan, hal xisbi kuma xirno. Xisbiga shaqaalaha keliya maaha, xisbiye kala duwan ayaa jiro. Maasha Allah, waxaan maanta saadaalinaynaa gabar walaasheen hadday Oslo kusoo baxdo ama ay marka ugu horeysa qof Soomaaliya waddanka Norway uu soo galo dowladda dhexe. Taasna waa guul. Muhiimadda waxay tahay in lakala aragti duwnaado, in lakala xisbi duwnaado, laakiin yani danteena u midowno, aan ka qayb qaadano dimuqraadiyadda iyo hanaanka siyaasadda dalkan, aanan wax ku lahaano oo aan taladan dhinac aan kaga jirno.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahay Maxamed Camaleti oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Fredrikstad, kana tirsan xisbiga AP. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Camaleti. Iminkana Cabdikariin haye.
Salaad, waa mahadsan tahay. Markanna waxaa qadka ku jira weriye Xasan Rasta oo ka mid ah weriyaasha Soomaalida ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, kana mid ah weriyaasha ahna weriyaha TV-ga dowladda ee waddanka Norway. Xasan, marka hore kusoo dhawow Aragti Cusub. Bal ka waran dareenkaaga ku aadan doorashada waddanka Norway oo gabagaba ku dhow?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicnahay, waa ku salaamayaa adig iyo TV-ga Aragti Cusub. Wakti fiican iyo hawl fiican baa soo socota doorasho ah, dadku ka qayb galeen. Waxaa moodaa dadka Soomaalida sanadkan hadda ugu dambeeyey, markii inkastoo aan weli codadkii la dhamayn, haddana kalsooni waxaan ku qabaa Soomaalida markii ugu badnayd ay cod ay bixiyeen oo ay meel isku raaceen oo ay xisbi isku raaceen, intooda badan isbeddel bay rabeen, isbeddel in la sameeyo, dowladda la bedelo bay intooda badan rabeen. Camaleyntii waa waraysiga ku jiro iga horreeya aan maqlayay, wuxuu yidhi xisbiyadoo dhan waa lagu jiraa, siyaasadda laga qayb qaato, midnimadeeduna waa muhiim. Waa run, xisbiyadu waa kala duwan yihiin, qofba xisbigu rabo raaci karaa, danta meesha ugu jirto raaci karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ee hadda doorashada ka qaybgalaya inta badan warbaahin ahaan magaaladan ka warhayay waxay ka hadlayeen gabar Soomaaliyeed oo markan u socoto inay baarlamaanka Norway gasho. Taasaa horta dadka badanaa dooda taagan ahayd. Waxaana filayaa in aad looga qayb qaatay codka xisbigan ay ka tirsan tahay codka Soomaalida wuxuu ku helay, saan aaminsanahay, in aysan ahayn keliya inuu xisbigu wanaagsan yahay, laakiin ay ahayd inay gabar Soomaaliya ku jirto. Waana wax loo baahan yahay in laysu hiiliyo marmar, sababtoo ah gabar Soomaaliya oo Muslim oo walaasheena markay baarlamaanka gasho Norway, waa ogtahay Soomaalida waa 20kii sano ugu dambeysay dalka soo galeen, siyaasadday ka qayb galeen. Intii hore oo xisbiyada iyo doorashada laga qayb galaya waxaan ka hadlaynay doorashada golayaasha deegaanka. Doorashada golayaasha deegaanka hadda sanadkan waxaan soo gaarnay inaan ka hadalno in la fariisto mataqaanaa guriga dowladda in la fariisto oo ay dadka ay galaan baarlamaanka. Marka tan hadday tiri horumar kalena waan sii samaynaynaa, waana ku faraxsanahay oo inkastoo dee hayda ay socoto oo ay dhammaadkii aan la gaarin saadaasha say ay u muuqato, laakiin waxaa loo maleeyaa oo cad in dowladdu isbedeshay oo dhankii midigta laga guurayo oo hadda bidixdii loo guuray haddii la yidhahdo.
Xasan, saadaasha hordhaca ee warbaahinta waddanka Norway ay soo gudbinayaan waxay leeyihiin in 80% codadkii la tiriyey oo weli ay ku horeeyaan xisbiyada AB, SP iyo SV-ga. Maxay uga dhigan tahay bulshada ku nool Norway, gaar ahaana ajaanibta, in ay xisbiyadani ay soo baxaan?
Wallahi dee waa la dareemi karaa intii hadda xisbiyadan ay joogeen oo xilka ay haysteen midigta, dadka Soomaaliyeed dib bay rabeen. Sharciyada teedi baa laisku haysta, dad sharciga laga qaadanayo, dadka baasboorada laga celinayo, derbiyada loogu yeerayo, dhibaato badan oo isdaba joog oo xisbiyada laga sheeganayo. Xisbiga hadda Hooyaro kale siyaasadiisa markaa fiiriso saas uma xuma, laakiin shaqada dadka uu la shaqeeyo xisbiyada isku darsameen baa FrP oo kale ku jira, oo xisbi xoogaa xag jira oo mataqaanaaye ajnabiga badanaa dhankiisa ka janjeera oo sharciyo cusub iyo waxyaalo cusub markasta soo kordhiya oo aan ogolayn mataqaanaa in mataqaanaa ay noloshu noqoto sidii sahlay u noqon lahayd markay xisbiyada dhexda ay haysteen. Marka isbeddelkan kolley dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta iyo weliba dadka sida la sheegay nolosha caadiga oo shaqaalaha caadiga ah inay u wanaagsan yihiin oo nolosha ay kusoo noqonayso, sababtoo ah xisbiyada hadda dalka haysta oo garabka midiga waxaa inta badan la sheegaya inay u fiican yihiin dadka wax haysta, dadkii taajiriinta ay sii taajireen. Marka dadkii nolosha caadiga haystay inay aad u liitaan oo waxba la qaybsano, nolosha aysan la kala haray oo ay Norwegianku dad siman bay ahayn oo nolosha u siman, laakiin hadda ay noqdeen dad kala sarreeya oo Norway dhexda ku arkaysid dad taajiriina, dad dhexdhexaada, dad eber ah. Marka in dadka la simo nolosha Norwegianka siday ahayd laga dhigo oo dadka neutral looga dhigo, taasa xisbiyada siyaasadooda tahay si iyaga hadda sheegayaan. Ujeedka ugu badan ay soo jeedaan waxay tahay dadka in dib loo soo celiyo, la simo dadka, in la xaliyo arrintan mataqaana kala duwanaanshaha dhaqaalaha. Xooga ugu badan waa taas. Marka ajnabiga dad baa ugu jirta, qof markuu ajnabi yahay markii horena uu qaxootiga halka ku yimi, noloshii la tacaalayo, shaqadii raadinayo, haddii mataqaanaya siyaasaddii ay ka duwan taho, hadda xaafadaha qaar ajaanibta u badan gooni u degaan, waxyaabahaasoo dhan in la bedelo, dadku isu dhex galaan oo shaqa la siiyo, nolol la sameeyo, howlo badan la bedelo. Marka hob imaashadooda inay mataqaanaaye wada shaqayntooda ay noqoto mid dadkii soo celisa say iyagu sheegayaan oo annagana ku raacsan.
Xasan, midda kale oo aad ay maaragta warbaahinta uga hadlayaan waxay tahay sida ay u wada shaqeyn doonaan xisbiyada Xisbiyadan isbiirsanaya iminka guusha loo saadaalinayo ee AB, SB iyo SP oo kaleeto, bal arrintaasi sidee adiga aada ula socotaa?
Wallahi kolley doorashadii hore aan ogaa, markii ay marka saan oo kale ay dhacdo, doorashada lagu kala guulaysto oo midig iyo bidix lagu kala baxo, dowladdii waa lagu wada jiraa, xisbiyadii waa ku jiraa. Marka caqabadii waa jirtaa, kala shaqaysadii waa jirtaa, isfahm la'aantii waa jirtaa, qodobadii waa jiraa. Marka sharci ma jiro oo hadda lagu bedelayo xisbiyadii garabka midig baa yimi, bidix baa yimi oo midig waa laga guulaysto, sharciyadii waa la bedela maaha. Dowladdan waxay ku dhisan tahay wada shaqayn. Xisbiyada mucaaradka awood bay ku leeyihiin oo aragtidooda iyo wada hadal baa jira. Marka wada shaqayn inay timaado waa qasab oo mataqaanaa lagu heshiiyo. Marka waxaan u malaynaa kulley dood badan iyo dacwad badan iyo isqabsi badan waa ka dhacaya, laakiin marka ugu dambaysa kulley cid unbaa afkeeda lasku raacaya, waxunba hagaaga.
Xasan, adigoo aada u mahadsan sida aad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Ugu dambeyn, xisbiga ama xisbiyadii talada waddanka hayay 8dii sano ee ugu dambeysay, maxaa la dhihi karaa oo horumar oo dhanka ajaanibta ay sameeyeen ama dib u dhac ay sameeyeen ama caqabad ay la kulmeen?
Aniga kulley dalkan wax badan baan deganaa oo hadda garabka midig oo kale dadka Soomaaliyeed badanaa dooda taagneyd intii hadda doorashada jirtay oo dadka qaar xisbiyada ku jira ay ku doodayeen waxay ahayd in dadkii matalan shaqooyinkii iyo wixii iyo tagaasida lasoo qaato oo kale. Waxaa layidhi dadka tagaasidooda tagaasi kala lagu dal abuuray, shaqadii noloshay samaynayeen ma sameeyaan, lacagtay samaynayeen ma sameeyaan. Dadkii waa la fasaxay oo open baa laga dhigay. Qof kastaba aragtay gaarigaaga haddaa wadato ku shaqayso, number baa lagu saaray, waxbaa la sameeyey. Dadkii Soomaaliyeed gaari bay qaateen, waa shaqaynayaan. Aniga fikradda habka shaqada noocaasa dadka iyo dalka in loo furfuro siyaasadda aan raacsanahay ahayd, laakiin waa laga guulaystay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay habka hadda hooyane ay u shaqaynayeen oo ahayd in dadku ay shaqaystaan, in la sii daayo qofka inuu gaarigiisa yeesho, inuu noloshiisa samaysto, waxyaalo badan. Dadkii hadda magaalada waa deganahay, dadka aan laysimada aan haysan tumshoretoyga oo basaskoo kale laasibilada ahayn, awood waxaa loo siiyey hataa hore aan u jirin in dil lagu qaato, qofkii iskoolka ku dhigto, laysinka qaato, shaqo helo. Dadka transportiga wada Soomaali wey. Haddana sidaa og tahay dalkan waxa maandaadka ku haystay oo tagaasida xukumaya waxa ahaa Bakistan. Bakistaantii maanta baaritaanka la sameeyey waxa weye tagaasidooda wax wadaa la laayahay, waxaana keenay dadkii Soomaaliyeed oo kale oo gacanta loo sii daayo oo la yidhi ordadaa ordi kartid. Marka markaa dhankaas ka eegto xisbiyadan bidigta oo Erna Solberg iyo xukuumaddeeda markay tahay, faa'iido badan baa ku jirtay oo aan hore u jirin. Marka waa kolley asay ila tahay aragtidayda wey. Dalkiina waa deganahay, waa ogahay. Anigu bulshada u shaqeeya intaas magaalada ku jira. Dadka shaqa ahaanta markay noqoto, koorsooyinka la aadayo markay noqoto, waxbarashada markay noqoto, waxqabad kale markay noqoto, siyaasadda hadda dowladdan ay ku socotay iyo dadka si u socdeen, anigu kalaas bay lahayd. Ma arkin dadka Soomaaliyeed oo la kulmo, qof kasta waa la mashquuliyey. Laakiin markay Arbeiderpartiet iyo tiimkiisa iyo shaqeyna dalka ka talinayeen, dadka badan cayb bay qaadanayeen, way fadhiyeen, waxyaalo badan baa lagu xaqaanibaya. Qofku gaarigiisa kuma shaqaysan jirin, qofka lama sii jirin awood uu ku samaysto license uu isaga ku shaqaysto. Hadda waa la isfasaxay. Waxaa ku arkaysaa magaalada qof Soomaaliya oo shan taxina isagu leeyahay, sanad dhowr sano ka hor u shaqaynayay dad Bakistaan. Marka faa'iidooyinkaasoo jiray meesha ku dhamaanaysa lama oga. Hadda ballanqaadkii sameeyeen aan maqlayo waxay ahayd in la joojiyo oo arrintaas oo kale dib loo dhigo, dadkii loo soo celiyo oo shaqadii loo soo celiyo tagaasidii iska lahayd. Marka maandaad bay noqonaysaa in kambani uu ku haysto awoodii qofku uusan dhaqaaqi karin. Taas aniga macnaha ma raacsaneyn, inkastoo aan dalkan cod ka bixin karin oon xaq u leeyahay inaan cod bixiyo, aan qof ajnabi ka waa Swedish ahay, haddana cod haddaan bixinayo maanta aniga ma siiyeen. Waxaan codkayga siin lahaa hooyaha haddaan kuu sheego.
Aada umahadsan tahay weriye Xasan Rasta oo ka mid ah weriyaasha Soomaalida ku sugan waddanka Norway, ahna weriyaha telefishinka qaranka u jooga waddankan. Xasan, aada umahadsan tahay saaxib.
Cusub hawsha kor u sii qaada, ummadda u shaqeeya, saasa u socoto lifeki iyo arrimaha Soomaalida iyo shaqooyinka inaad sii wadaan waa idinku hambalyaynayaa. Guuleysta waaye.
Aada umahadsan tahay.
Runtii Cabdikariin aada u mahadsan yahay weriye Xasan Rasta. Dad badan ayaana la qabo runtii fikradda ah in suuqii shaqada ee waddanka Norway uu soo noqday 8dii sano ugu dambeeyey. Dad badan ayaa ka faa'iiday, Soomaali badan ayaa iminka transporooda waddanka ka shaqeeyo, sida tagaasida, sida basaskii oo kale ka shaqeeyo.
Waddanka waxaad moodaa inuu furfurayey oo iminka, laakiin xisbiyadan waxyaabaha lagu eedeynayo ay tahay in dadkii oo taajiriinta ahay ay sii taajireen dadkii kaleeto. Waddanka Norway, sidaa ka warqabta Cabdikariin, dabaqad dhex ayaa lagu wada hayay inta badan xisbiyadii ka horreeyey oo xisbiga Ap inta badan xilligu hogaaminayay waddanka Norway, dadku dabaqad dhex ayay wada ahaayeen. Dadka oo taajiriinta ah waxaa lagu kordhi jira canshuurta waddanka, laakiin hadda waxaa moodaa dadkii taajiriinta ahaa ee 8dii sano waddanka xisbiyada xukumayey ee dhinaca midigta ah taageersanaa in ay ku taageerayeen in hantidooda ay ku hormarsadaan. Marka Cabdikariin, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay doorashada waddanka Norway oo lasoo gabagabeeyey codayntii dhowaan, natiijadii hordhac ahaydna iminka la sheegayo in xisbiyada dhinaca bidixda ah ay iminka Ku horeeyaan.
ay ku horeeyaan. Waa mahadsantahay Salaad. In yaroo dhextaalan gelaynaa, waana isugu soo laaban doonaa.